Alla naxariisti jannaha ka waraabiye. Inta lanoo xaqiijiye, laba qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiiley, halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley, oo halkaasi dhaawacyada xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Waxaana nooga warbixiyey markaynu halkaasi gaadhnay mid ka mid a saraakiisha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay, gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilahay ha u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay sagaal qof oo kalaa ku dhaawacmay. Afar waa dumar, laba waa carruur iyo laba nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka. Dee waktigaasa ahaa labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaasa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yaasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.